Wararka ka imanaya magaalada Bahardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in qaraxyo xooggani ay ka dhaceen afar goobood oo kala duwan oo ku yaalla magaaladaasi. Warbaahinta caalamiga ah oo warkan ka soo xigatay booliiska ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida uu u sii xumaanayo ammaanka gobolka Amxaarada oo ah midka labaad ee ugu weyn gudaha waddanka Itoobiya. Afhayeen u hadashay booliiska ayaa sheegtay in qaraxyadaasi lala beegsaday goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah, kuwaasi oo ku yaalla magaalada Bahardaar oo ah xarunta gobolkaasi, waxaanay ku tilmaamtay sidii argagax loogu abuuri lahaa shacabka. Ilaa hadda ma jirto ilawareedyo sheegaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow boolisku aanu taasi faahfaahin ka bixin. Haddana waxaa la xaqiijiyey in lix qof, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi, gacanta lagu soo dhigay. Wariyaal ku sugan gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Bahardaar, waxa ay sheegeen in xaaladda magaaladu ay haatan deggan tahay, iyadoo wax waliba ay ku soo noqonayaan sidii caadiga ahayd. Xaaladda dhanka nabadgelyada ee gobollo ka mida Itoobiya ayaan wanaagsanayn tan iyo markii uu dagaalku ka dhex qarxay jabhadda Tigreega ee TPLF iyo xukuumadda dhexe uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo barakicisay malaayiin qof islamarkaana galaafatay nolosha dad badan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.